Jaaliyadda Somaliland ee dalka Faransiiska ayaa maanta deeq lacageed oo qadarkeedu dhan yahay 1520 dollarka Maraykanka soo gaadhsiisay dhakhtarka dhimirka magaalada Gabiley oo weli dhismihiisu socdo. Deeqdan lacageed ayaa waxay jaaliyadda Faransiisku kusoo hagaajisay Sheekh Aadan Maxamuud Xiire Aadan Siiro. Xafladda lacagta lagula kala guddoomaya ayaa lagu qabtay xafiiska maayarka magaalada Gabiley, islamarkaana Aadan Maxamuud Xiire Aadan Siiro ayaa lacag dhan $1520 ku wareejiyey maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse, iyadoo maayarkuna isla goobta kusii wareejiyey gudoomiyaha ururka Samakaal ee gacanta ku haya dhismaha dhakhtarka dhimirka Gabiley Kayse Xaaji Muuse Cilmi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Mudane Shucayb Maxamed Muuse, gudoomiyaha ururka Samakaal Kayse Xaaji Muuse Cilmi, hooye Maryan Xadi Axmed oo dhammaantood u mahadnaqay Sheekh Aadan Siiro iyo jaaliyadda Faransiiska. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Waxaa maanta halkan nala jooga, saan hore u sheegay, Sheekh Aadan Siiro oo waxoogaa ka hor, maanta ka hor uu ahayd dadkii uu wax la qabanayay dadka curyaaminta reer Gabiley, Sahal iyo walaalihii oo ay dumarna ku jiraan. Wixii uu la qabtay waan uga mahad celinaynaa runtii. Hadday tahay jaamacadda maanta Timacadde University ee digriigii koowaad insha Allahu bishan dhammaadkeeda laga qalinjabinayo oo uu furaheeda lahaa ama qaybtii ugu laxaadka badneed ka qaatay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud ay ahayd jaamacadda Timacadde University oo maanta midhaheedii digriigii koowaad ka qalinjabinayo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, waxaa maanta halkan inoo wada deeq uu ugu talagalay dhakhtarka dhimirka oo saa maayarkuba ka warramay qaybtiisii hore uu dhameeyey ganacsadaheenna weyne Jaamac Omar, oo ay socoto qaybtii labaad oo iyaduna iska dhow gabagabo ku dhow, oo dhammaystirkeedana uu noogu ballan qaaday wasiirka caafimaadka, waanu insha Allah ka rajeynaya isaguna inuu soo dhammaystiri doono ballanqaadkiisii uu ku ballan qaaday inuu qaybtaa dhammaystirkeeda uu gacanta ku qaabto, isaguna dhammaystiro, waananu sugaynaa.
Aakhirkiina Sheekh Aadan Maxamuud Xiire Aadan Siiro ayaa khudbadihii soo afmeeray. Waxaanu sheekhu sheegay in gobolka Gabiley uu yahay gobol qaniya, islamarkaana waxa uu ugu baaqay bulshada Gabiley inay gacmaha isu qabsadaan horumarinta gobolkooda.
Walaalay, lacagtan halkan $1520 baanu doonayna inaan ku wareejino ururka Samakaal ee dhimirka ee Gabiley. Waxaana soo diray jaaliyadda reer Somaliland ee Faransiiska, weliba magaalada gaar ahaan Île-de-France la yidhaahdo ayaa soo diray. Waana runtii bilow oo dadka jecel inay meeshan wax ka qabtaan. Waxaanu aaminsannahay inay ka mid tahay gobollada maanta Somaliland ay ka asaasantay inuu ka mid yahay gobolka ayaanu aaminsannahay, ay tahayna ficlan. Walidaalka waxa weeye dadkeeduna inay u dadaalaan bay tahay. Halkan baaqa weyn baanu ka jeedinaynaa, horena waa uga jeedinay. Waxaanu leenahay war waxayna qabsataan bini aadamku, waxaanad qabsan cidina kuu qaban mayso. Gobolkan way isku filanya dhaqaale ahaan, isagaa isdhisi karaya. Waxaanu leenahay dadkii gobolku ha dhisaan gobolka moogtay Gabiley.
Waa weliga Qaamuus, TV-ga caalamiga Royal TV, gobolka Gabiley.